Arrintaas CK intuu live soo galay ayuu beeniyey oo wuxuu dhahay aniga laygama wadin ee Lii Caata ayaa laga waday. Marka Ayub Carlow, kaameradan loo soo safrayo arrimaheen ma wuxuu ka waday CK markaad adigu fikirtay, mise wuxuu ka waday arrimaheena?
Samiixa ma adaa ka tegay mase ayadaa ka tagtay? Samiixa ma u xistay ha?
Waxaan mawaalay oo bedel, bedel.
Waxaan doonayaa anigu rag way ku kaftami karaan, ma diidin CK, laakiin hablaha in kaftan laga dhigtaan waa kasoo yar horjeedaa. Ragga ama islaaya ama ishaya, nin waliba nin bay isyar hayaan oo laisku tuhmaya, dagaal baa loogu tuhmaya. Laakiin nin gabadh aanu qabin in loo tuhmo inuu iska wadwadan jiray ama iska haysan jiray.
Maya, positive maaha taas, anaa diiday because qurux kudhigi sigaar camal u daaratole.
Ma afkaa ka soo dafi anaga iga laandheereysan yahay.
Dhagaha u fur. Daahir Calasow masaakiintuu caawiyaa.
Kow.
Daahir Calasow qabyaaladista ma ana hadda adigu dhahay. So adiga hadaad imanin qabyaaladista waay boos negative. So adigu ma aadan Daahir Calasow. Daahir Calasow qabyaaladista ma ana hadda ku dhahay.
Bes anaa kaala hadlay, dhib male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya. Maalmihii ugu dambeeyay waan xanuunsanayay, gows baan soo saaray. Wadankii xumad baa ka jirta, dadkii waa wada xanuunsanayaan, cimiladii exchange waxa laga ka dhacay, macnaha way iswada bedelaysaa, dadkiina waa wada ciladaysay. Soo duceeya, intii xanuunsanaysa Allah caafiyo, intii caafimaad haystaan Allah ha u siyaadiyo. Intaas kadib muuqaalka inoo leegareeya, meel dheerna inoo geeya, team page muuqaalka inoo share gareeya, like-ta inoola dhaca laftigiinuba. Barta waxaan dugula wadaagayaa muuqaal aan oran karo dagaal baa ka dhalan kara. Dagaalka waxa weeye, waxaynu ogeyn in Dirisle Cabdi iyo Ayub Carlo life ay soo wada galeen, CK xoogaa ku yara jafeen. Waxaynu xasuusanaa dagaalkii ka dhacay. Maantana waxay soo galeen life saas oo kale, dad badan bay jafayeen. Anigu waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a laba qof oo kastoo wada socda ama xidhiidh baa ka dhexeeya. Macnaha waxaa la odhanayaa hebelow inta life lagula ciyaaro, hee heblaayadii aad muuqaalkooda duubayseen jacayl baad iga dhexeyso, jacayl igama dhexeeyo. Macnaha inan Soomaaliyeed oo walaasha ah oo ehel iyo dad ka dhalatay oo qofkan ama ay yaqaanaan ama tixgelisay ama muuqaal duubtay, sababta loo soo hadal qaadaya maxay tahay? Aniga dhaqanada uma bogin horta shakhsi ahaantaydu, balse si kastoo ay ahaataba waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalada qayb ka mid waa qac emotional damage baa waan idila wadaagayaa. In ka midina waxa weeye, bal inaan yar eegno waxyaabaha dadkaasi magarasa ay isku xujeynayeen, macnaha ay dee fani ka dhiganayeen ama wax madadaalaha. Muuqaalada inoo leegareeya, muuqaal koowaadna waa kanayla daawada.
Waad ogeyd baan u malaynayaa arrimaheenu erey uu dhahaa jiray oo ahaa kaameradeeda waa loo soo safraa.
Ha.
Arrintaas CK intuu live soo galay ayuu beeniyey oo wuxuu dhahay aniga laygama wadin ee Lii Caata ayaa laga waday. Marka Ayub Carlow, kaameradan loo soo safrayo arrimaheen ma wuxuu ka waday CK markaad adigu fikirtay, mise wuxuu ka waday arrimaheena?
Leo ana hal bedelaa leeyahay, waa ii bedelaya.
Dhinac kale ugu wareeji, dhinac kale ugu wareeji.
Ii bedelba, su'aal kale i weydii.
Meeluusan ka kici karin la-aad, meeluusan ka kici karin.
Lix lix.
Saddex negative ka sheegna meesha isla ogey.
Okay, diyaaro.
Xaaji Dhagax.
Saddex positive waxaa ka sheegtaa walaalkeen CK.
Okay.
Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Dirisle su-aasha uu weydiinayey Ayub Carlo marnaba su-aal saxa mahayn, waa su-aal looga gol leeyahay CK. CK-na dabkaa gaadhaya markaba waad arki doontaa, dagaal baa ka qarxaya. Kow, wuxuu yidhi arrimaheenna waa berigii muuqaalka soo dubiidhka mardeeda loo soo dhoofa ama loo yimaadaa. Macnaha Lii Caato iyo CK buu ka waday, CK-na Lii Caato ayuu ku riixay. Ii bedel buu yidhi, haddana isla bedelkii CK kama maqnaa, laakiin Lii Caato waa ka maqan yahi. Bal haye, ku soco.
Okay, waa nin Soomaaliyeed.
Oh, soomaali waa wadanaay, okay, oo wiil Soomaaliyeed waxaa ma rabnaa annaga wax caadiya ku weydiin, Soomaali waa wadanaay maa.
Okay, waa youtuber weyn, waa hard worker, baraha bulshada horumar la taaban karo uu ka sameeyey, waa laga masiirsan yahay.
Xaaji Dhagax, wallahi billahi waa ifurta caawa Xaaji Dhagax.
Horumarkiisa in laga xun yahay waa run markaa, soo maa horumar uu sameeyey.
Horumar la taaban karo oo laga xun yahay marka internetka ay noqoto waa leeyahay.
Okay.
Thank you, Xaaji Dhagax.
Aniga xaqiiqatan halkan waxaan uga jeedaa inaan ammaantani ammaan ahayn, hooyo ku dhima ay tahay. Si kastay haataba, Dadka badankooda way yara fahansan yihiin meesha waxaa ka jira. Bal muuqaalkan layla daawada.
Su-aashaan aad u fududa, ma dhib badna, waa basiit. Samiixa ma adaa ka tegay mase ayadaa ka tagtay?
Horta wax fani laga dhigto maaha inan Soomaali la yidhahdo maadaa ka tegay mise iyadaa kaa tagtay. Dadku way haasaawaan, xidhiidh way yeeshaan, asxaabna waa la ahaadaa. Qof oran karaa waan hubaa, macnaha dadka badankooda oran kara waan hubaa in xidhiidh ka dhexeeyey, macnaha xidhiidh walaalnimo ama saaxiibtinimo ama asxaab ama wada shaqeyn ama isfahan way dhici kartaa. Laakiin haddii xitaa ay kala hadheen, in bartan oo kale lagu soo hadal qaada ama meelahan oo kale anu this wax fani laga dhigto ee lama muuqato. Si kale waa loo oran karaa, weliba iyadoo la ogyahay CK iyo Samiixa inay isku kacsan yihiin, haddana se in dab laga sii dhex raadiyo ina Soomaaliyeed oo rag ka dhalatay oo dad la dhalatay oo qiyamhaana aanay qurux badnayn, wax fani laga dhigto ama su-aal aanay hayn. Waxyaabo kale la isweydiin karaa, waxyaabo kale su-aala laga dhigan karaa. Dadka qaarna waxay giftiyada ku bixinayaan oo ay giftiyadan kusoo dirayaan hebel iyo heblaaye in la weydiiyo. Commentigay kusoo qorayaan, "Waan kusoo dirnay giftiga, su-aashaa weydii." Deedna tiibi weydiinaya. Wax aqliyadooda ay ka keeneen maaha waxay isweydiinayaan. Giftiga waa loo dirayaa, su-aalahana waa loo xukumaya oo commentiga loogu soo qoraya. Taasna wax ka dhalanaya khilaaf, dagaal, isfahan la-aan. Hadhow dad ka mida dadkaasaa la oran doonaa hebel baa gafa ama qalad wada. Marka wiigiiba marbay sidan sameeyaan. Marka islaaya, annaga waxba nagama gelin, islaaya, isku gujiya, ha waa iska caadi. Emotional damage inuu wareegi doonaa, laakiin muuqaalkan aynu kusoo xidhaynaa. Bal muuqaalkan laftigiisu ma wax fani noqon karaa? Bayla daawo isagana.
Samiixa ma u xistay? Ha.
Waxaan mawaalay war bedel niyo, bedel bedel niyo, mawaanta aad horta niyo, bedel waxaan mawaalay.
Balaayo ku qoystay adeer ummadda niyo Carlo, adeer, adeer, ragga ha nala joogaan isilaaliya qabooji.
Adiga marka aa badino banooniga darbay. Okay, waa bedelaa su-aasha Dris Loola waa iga qosolsiiyey.
Waayahay, haddaba taakaasaynu kaga gudbaynaa. Kolba tiimka qayb baa badinaysaa, marba tiimkii badiyo weeye ayaa gugusha qaadanayay. Bal waxaan doonayaa anigu rag way ku kaftami karaan, ma diidin CK, laakiin hablahan kaftan laga dhigtaan waa kasoo yar horjeedaa. Ragga ama islaaya ama ishaya, nin waliba nin bay isyar hayaan oo laisku tuhmaya, dagaal baa loogu tuhmaya. Laakiin nin gabadh aanu qabin in loo tuhmo inuu iska wadwadan jiray ama iska haysan jiray, iyada laftigeedan qalad baan u arkaa. Emotional damage kan baan doonaya inaan u wareegno. Bayla daawada.
Ilka Casa Qays, saddex negative ka sheeg.
Waa legend, iga bedel, hal bedel aan leeyahay.
Ilka Case saddex negative ka sheeg baa la yidhi. Maadaama Ilka Case aad u taageersanyay ninkan, wuxuu iga bedela, bedel baan leeyahay, waa loo bedelaya. Ila daawada.
Legend kalan kugu bedelaa, saddex positive ee Daahir Cali ka sheeg.
Ay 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 ay, niyo Daahir, dagaalkaa naga dhexeeya waxaa u malaysaan in yani aana positive sheegi karin. Of course, hana hadda ku dhahay Daahir Cali Sow soo maaha? Wax weyn iga dhigtay Daahir, waxaa iga dhigtay inuu yahay qof kale. Daahir Cali Sow soo maaha? Waa isqabtaa, waa caadi. Daahir Cali Sow anaa saddex positive kaaga sheegay.
Ay.
Daahir Cali Sow adiga waa kaa libaaxsan yahay horta, waa kaa geesan yahay macnaha. Waa positive, dhagayso, anaa kuu sheegay amaanta Daahir Cali Sow maxay iga dhigay aniga?
Maya, positive maaha taas, anaa diiday because qurux ku dhigli sigaar camal daaratole.
Ma afkaa ka soo dafi, anu iga laandheereysan.
Emotional damage halkaas waa ka bilaabmaya, qacda ugu badani halkaasay ka bilaabmaysaa. Waa loo gambiyey durdaba, macnaha wuxuu ka wadaa anigu iga laandheeraysan yahay.
Okay, dhegeyso, Daahir Cali Sow dadka masaakiinta ugu caawiya.
Waa nin dadka masaakiinta caawiya oo wanaagsan.
Oo wanaagsan, haa.
Aye.
Waana nin ragaan ahay. Daahir Cali Sow baa qof shay iga dhigaysaa anaa.
Khaniisaa tahay maku dhihin aniga.
Wallahi waa qac labaad. Macnaha waxaa la yidhi saddex positive ka dhig: waa nin wanaagsan, waa nin faxal ah, waa nin naxariis badan. Saddexdaasuu ka bixi karaya, nf waan ka baxay buu oran karayay. Laakiin waxaad moodaysaa in ninkani aada ugu qanacsan yahay ama dadka ka dhaadhicinayo, u sheegayo ishaysadka iyo dagaal ka dhexeeya Daahir Calasow, Daahir Calasow, waxaad moodaysaa waa nin ragaan hayde. Qaniis ma qaniis baa tahay kumaan dhihin budadna kuwi. Macnaha raganimadaada anigu waxba kamaan sheegin. Ninkaa saddex positive ka sheegin baan kugu yidhi. Weli anaana ninkan isagaa isku jawaabaya. Haye, aynu ku soconna, macnaha qac ka weynina ay ma jirto. Haye.
Yani maya, dad waxaa aaminsan tahay yani Daahir Calasow iyo Idris Bebe, of course waa sagaashannahay, aniga asaga heshiis ma nihin, laakiin ammaantiisa.
Waxaan ku weydiin, adina isku jawaabo.
Ar maxaad ka fahantay? Macnaha ninka su-aasha la weydiiyey waa Idris Baabe, isagaa is eryanaya. Idris nin isaga is eryanaya dee nin daad qaaday xumbo xogsay maqli jirtay, isagaa is eryanaya. Ninkana wuxuu noqday gun jaanis heshay buu ku noqday qurux ku dhiigle, dabaduu la raacay isaguna, macnaha kamuu dhimin. Haye.
Dhegeyso, Daahir Calasow dadka dhegeyso adiga si fiican dhagaha u fur. Daahir Calasow masaakiintuu caawiyaa.
Kow.
Daahir Calasow qabyaaladista ma ana hadda adiga ku dhahay. So adiga hadaad imanin qabyaaladista waay boos negative. So adiga kuma aadan Daahir Calasow, Daahir Calasow qabyaaladista ma ana hadda ku dhahay.
Bes anaa kaala hadlay, dhib male.
Warnimayo waxbaa ka dhacay. Haye.
Ku soco, labaa ku hartoo maaha.
Laba ayaa.
Dhegeyso, Daahir Calasow dadkaadu u doodaa.
Eeg haddaba su-aalaha wuu dhameeyey ee qabyaaladiista maaha, nin fiican weeye. Hal xabaa u harsaneed, wuu khalkhalay. Wuxuu ku leeyahay laba ay hadhay soo maaha? Hadda labuu sheegay, hal xabaa u harsaneed. Dabeedna wuxuu yidhi Daahir Calasow dadkaagu u doodaa, dadkaygu yeeyin buu weydiinaya. Halkaana qac kale ka yeedhi doonta belo daawada.
Ku soco, labaa ku hartoo maaha.
Laba ayaa.
Ko dhegeyso, Daahir Calasow dadkaadu u doodaa.
Dadkee?
Ha, dadkaada u doodaa. Daahir Calasow dadkaada u doodaa waa positive.
Horta sug.
Iga cabsane, xabad ma kugu haya aniga.
Waa kaaga jawaab.
Positive maaha, dadkaada u doodaa positive maaha.
Of course positive waay. Kobow dhiibay, anaa arkay asoo kobo dhiibay.
Dadkee waay dadkaa u qurux?
Waayahay, anigu muuqaalada noocan loo soo diyaariyo runtii tis funny aad baan u jeclahay. Muuqaalada qacda la yidhaahdo ayaa loo yaqaanaa. Waa muuqaalo funny ah shaqsi ahaan, si aniga shaqsi ahaan aad baan u jeclaa. Si kastoo haataba aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka way noo la garanaysaan. Muuqaaladana dagaal badan baa ka iman doona. Muuqaalada xalay live ku wada jireen saasay sameeyeen ama saasay yeeleen arkayno, laakiin waxaan arki doonaa inay ka badato ay tahay dagaal badan uu ka dhaco. Rag iyo dumar waxay reebteen male, ayagana wax kulli loo reeban doono. Hadda in ka aamusta inaan ka aamusayn baa dhici doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maaga si la garaya.